Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta aad joogtaan, qodobada wararka caawa Daljir ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulankii sanadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee dardargelinta qorshaha oo Muqdisho ka furmay, golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo jawaab ka bixiyey hadal madaxweyne Farmaajo uu ka yidhi Suudaan, nabadoon Cabduqaadir Xarag oo ka mid a nabadoonnada gobolka Bari oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Boosaaso, madaxweynaha Galmudug oo gaaray Gaalkacyo, taliyaha ciidanka taraafikada Puntland oo ka hadlay gawaarida kusoo badanaya magaalada Boosaaso, Jaamacadda Bariga Afrika Qardho oo qalab caafimaad lagu wareejiyey, Maraykanka oo duqeymo horleh ka fuliyey qaybo ka mida Soomaaliya. Wararka dhinaca dibadda aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo cunaqabatayn hor leh Maraykanku kusoo rogayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dar koronaa. Haatan intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dar koronaa. Iminkana warkii oo faahfaahsan, waxaana caawa idinka soo warramaya stuudiya Daljira Garowe anigoo ah Maxamed Lakimaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay magaalada Muqdisho ka daafuray kulankii sanadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee dardargelinta qorshayaasha qaranka oo looga tashanayo geedi socodka qorshe geedi socodka qorshe howleedka mudnaanta iyo hortabinta leh ee xukuumadda ay fulinayso sanadka 2019. Shirkan oo la qorsheey inuu socdo maanta iyo berri waxaa dib loogu eegayaa qorshooyinka wasaaradaha ee sanadka sii dhammaanaya. Kheyre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Marka hore waan idin soo dhaweynaya kulligiin. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa howlwadeenadii ilaa xaloo dhan soo jeeday si ay shirkan noo suurtogeliyaan inuu sidan u qabsoomo. Waxaa kaloon aan rajeynayaa run ahaantii, inkastoon ka xumahay in aan ka daahnay kulankan isagaa, wasiiro badanna ay codsadeen, uuna ahaa su-aasha uga hadalhaynta badan goormeen bannaan isla tagnaa oo aan ka sheekaysanaa sidii aan qarannimada u horumarin lahayn, in aanay labadan maalin naga kala baahin oo qof waliba uu u isticmaalo sidii dowladnimadana loo sii horumarin lahaa. Idinka ka wasiire ahaana iyo kulligeen aada u xoojin lahaydeen wada shaqaynta gaarka oo idinka dhexaysa, sababtoo ah marka ugu dambaysa, inkastoo qof waliba wasiir yahay ama wasaarad ka shaqeeyo, haddana waxaa nala ku qiyaasi doona waxa ay tahay annagoo wada jirna maxaan soo saarnay, waqtigeenni maxaan dhisnay, mas-uuliyad wadareedkeenni maxay keentay. Marka aad ayay u fiicnaan lahayd labadan maalmood haddii laa yidhaahdo inaan uga faa'iidaysano in aan u isticmaalno sidii ay noo caawin lahayd wada shaqaynteenna, siday usii hufnaan lahayd.
Nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xarago oo ka mid a nabadoonnada gobolka Bari ayaa loo wareejiyey xabsiga dhexe ee Boosaaso. Nabadoonka wuxuu markiisii hore ku xirnaa saldhigga Minjir ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo laisku dayay dhowaan in xoog looga sii daayo, balse markii dambe isaga uu go'aansaday inuu xabsiga kusii jiro. Qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari oo xabsiga ku booqday ayaa sheegay in caafimaadka nabadoonka uu yahay mid aada u wanaagsan. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Puntland kaasi oo ku aadan sababta loo xiray nabadoonka. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ka jawaabay hadal madaxweyne Farmaajo uu ka yidhi dalkaasi Suudaan, gaar ahaan Suudaanta Koonfureed xilli uu ku sugnaa, kaasi oo ku aadan in maamul goboleedyada ay markaasi wadaan xadgudub. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadda uu u jeediyey Soomaalida halkaasi ku nool wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada ay wadaan xadgudub, islamarkaasina ay doonayaan kuna xadgudbeen siyaasaddii arrimaha dibadda, islamarkaasina ay doonayaan inay xiriir toosa la yeeshaan ama la qaataan madaxweynayaasha dalal kale. Afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ahna wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa warbaahinta u sheegay in hadalka Farmaajo uu yahay midaan waxba ka jirin. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ayaa maanta la wareegay qalab caafimaad ay ugu deeqeen ururka Qardho Foundation oo ay ku midaysan yihiin qurbajoog iyo daljoog. Qalabkan waxaa si gaara loogu talagalay ardayda kuliyadda caafimaadka. Goobta qalabka lagu wareejiyey waxaa ka hadlay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho, Faarax Cabdulaahi, oo ka mahad celiyey qalabka lagu wareejiyey.
Munaasabadan caawa waa munaasabad aanu kaga guddoomayno ururkaasi deeq qalabkaas ay inoo muuqda oo inoo faahfaahiyeen dhiinka kuliyaddu inoo faahfaahiyey, oo runtii qalab waxbarasho ah. Haddee waxaan insha Allahu rajaynaynaa Ururo kale oo badan baa in la joogo. Yaasiin waxaan u magac rabay haddee urur kale oo weyn buu asagoo ka tirsan yahay inuu qalab weyn isna inuu keeno meesha insha Allah, oo caafimaadku haddee intaa kale uma baahna, wax badan buu u baahan yahay, soo ma jeed, mashiinaa loo baahan yahay, wax badan oo dadka wax lagu tuso meesha markay joogaan baa loo baahan yahay.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, waxaa gaaray dhinaca Galmudug maanta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir. Ujeedka Xaaf iyo Shaakir ee Gaalkacyo ayaa daaran la kulanka ergeyga gaarka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, kaasi oo soo afjaraya khilaafka xilligan u dhexeeya madaxda Galmudug iyo dowlad goboleedyada iyo federaalka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya ciidamadooda ay weerar dhinaca cirka ah ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi laga fuliyey deegaanka Araare. Weerarkan oo dhacay shalay ayaa sida bayaanka ku cad waxaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan caweysinka dhegaystayaal waa Daljir Soomaaliya. Iminkana wararkii dibadda. Maraykanka ayaa cunaqabatayn hor leh kusoo rogaya dalka Iiraan, waxaana si rasmiya u dhaqangelayaa maalinta berri ah. Madaxweynaha Iiraan Xasan Rawxaani ayaa isagoo si cara looga jawaabaya wuxuu yidhi: "Waxaan shaki ku jirin in Maraykanka uusan guul ka gaari doonin shirqoolka cusub ee ka dhanka ah Iiraan, iyagoona dib u guranaya tallaabo tallaabo," ayuu yidhi Ruuxaani. Iiraan waxay si weyn ugu tiirsan tahay shidaalka ay dibadda u dhoofiso, cunaqabataynta cusubna waxa ay si xooggan u saameyn doontaa dhaqaalaheeda. Warkii caweysinimo idinkaga imaanaya stuudiya Daljira Garowe waa nageynta. Ciddu seegayna waxay ka firin karaan hoyga internetkanu ka degannahay daljir.com iyo sidoo kale barteena YouTube-ka ee Daljir. Nabaday.